Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen arday baratay culumta caafimaadka kana baxay Macadka Qoonbile ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maamulaha Macadka Aqoonbile, Cabdulaahi Cumar Axmed, ayaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Intaas markaa ka soo gudbo, maanta waxaa u wada fadhinaa qalinjabiyaasha ka kooban 15 qofood, kuwaasoo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo bartay xirfadda caafimaadka ee culumta caafimaadka ah. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan dhegaysan doono dadka kale ee qiimaha badan ee maantay noo soo horay waqtigooda.
Qaar ka mid a ardaydii iyagu nasiibka u yeeshay inay bartaan culumta caafimaadka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Macallimiinteenna na soo barbaashay, waxna soo baray, mugdigii naga saaray, way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Sideed Macallin Cabdulaahi waanu mahad celinayaa si aada iiga qayb qaatay inaan maanta qalin jabiyo, inaan maanta aan meeshaan soo istaago.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ugu mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala, marka labaad waxaa waalidiinteeya, aabay Cabdiraxmaan Kaarshi iyo hooyada Saxaale Xasan.
Meeshan waxaa uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka uga mahad celinayaa, khaasatan waalidkii oo intaas soo garab istaagnaa oo wax walba dhiirigelin haday tahay, wax kasta haday tahay.
Meeshan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo intaas maanta igu tacbeelay oo meesha ilaa inta heerka soo gaarsiiyey.
Munaasabadan oo intii socotay ay ka hadleen waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale, kuwaasoo dhammaan bogaadiyey horumarada waxbarasho ee ka jira Gaalkacyo iyo ardaydan iyagu bartay culumta caafimaadka ay kula dardaarmeen in ay bulshada wax ugu qabtaan, ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay Sahal Maxamuud Cabdille oo ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuna hadlayay magaca maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxa aad barteen, sida akhyaarta igu horreysay ay sheegeen, in aad maaragtay aad ugu adeegtaan bulshada oo si mutadawacnimo ah. Has dhihin maanta koofi baa qaatay, waa qalin jebisay. Ma ahan saas. Waa inaad weli waxbaa ku dhiman, practicalku wuu kaa lumayaa. Inaad farmashiyaalka iyo goobaha caafimaadka aad tagtaan oo aad si mutadawacnimo ku shaqaysaan, daawadana aad barataan. Daawada laftirkeeda ma sahlana.
Culumtii labada cilmi ugu muhiimsaneed culumta la barto mid ka mid ayaa barateen, asagana wuu baaxad weeyaan sida la sheegay oo hore looga faahfaahiyey. Qayb ka mid a barateen. Ilaahay subxana wa tacaala idinkana idinku anfaco, noqda kuwii bulshada ku anfaca oo horey u sii wada, dadka bulshada gaarsiiya, wax weyn ku soo kordhiya magaalada. Halkaasna cilmi kuma eka qofka min bilow ilaa dhammaad. Waxaa la rabaa insha Allahu, cilmigu dhammaad ma lahan, inuu hore u sii wado, aqoonta sii kororsado maalin walba waxbaa yacni in inaad kororsatid. Jaamacadaha way joogaan, inaad inta hadda aad baratay in ka badan aad sii kororsatid, waayo hadda waxaa barateen waa asaasiyaadkii culumta caafimaadka. Wax badan oo badan ayaa idiin dhiman. Ayadana waxaan rajeynaya insha Allahu jaamacadaha, jaamacadda Modern hadday nagala joogto, inay fursado badan horena idiin siiyeen, haddana insha Allah idinku garab taagan yihiin oo ka faa'iidaysataan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.